Asalaamu calaykum. Sug hay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 26-kii Agost 2023 oo aanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Waxaan jeclaystay inaan ku wareejino raashin isugu jira adu dhowr nooca, raashin dhowr nooca, guddida 45-ta ah ka talisa gobolka Sool. Raashinkaasay soo dhiibeen afar gabdhood oo beesha Aadan Cabdallah ama Hinjiile saa u taqaanaan. Anigoo ah Khadra Maxamuud Cabdiraxmaan, Aamine Maxamuud Cabdiraxmaan, Ikraan Sandheere iyo Roodo Baashe. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta oo magaaladuna xor tahay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku wareejin doonaa guddida.
Waxaanu salaamanaa gabdhaha noo keenay raashinka. Waanunu ka guddoominay annagoo ah guddida 45-ka iyo tii hore 33-kaba ka kooban, annagoo ah iyo ciidamo saadka ciidankana anigu weliba aan taakulinta siinahay. Waanu ka guddoonnay. Insha Allah dhowr goor horena waa noo keeneen, kuwa dambena waa keenayaan. Taakulada halganka way ka soo qayb galeen, hore waa ka soo qayb galeen, haatana waa ka soo qayb galayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhuhu iyaga keliya maaha, waa fara badan yihiin. Halganka qof waliba meel buu kaga jiraa. Annaguna haddaanu nahay guddidii hore iyo tan dambe 45-kaba, maasha Allah, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dadka Hartiyeed ama Daarood ee noo soo gurmanaya ee wax walba noo keenayaanu aad ugu mahadnaqanaa. Annaguna haddii aanu nahay guddidii tii hore iyo tii dambeba, waajibaadka aanu leenahay waanu gudanay, waananu gudananaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin afartaa gabdhood ee halka laga sheegay, qabiilka Injiile ama Aadan Cabdalle. Horena waa u keeneen, haddana waa keenayaan. Kan hadda uu dambeeyena waa maantay keeneen, waa 26-kii bishii Ogost 2023-ka. Waa maalin weyn maanta oo waa maalintii koowaad ee dhulka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaan uu xor yahay weeye. Aad iyo aad bay gabdhuhu mahadsan yihiin, xoolahooda iyo xooggoodaba Allah u barakeeyo. Aad iyo aad baan u sharfaynaa. Hambalyada ugu horreysa waxaan u dirayaa ciidanka deegaankaan u dirayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo madaxda sarsare ee haddii la kuu rooyahay hoggaanka SSC, dadka shacabka ee dal iyo dibadba jooga ee taakulada tan, hadday xoolo tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday shidaal tahay, qof waliba meeshuu kaga aadan yahay aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Allaha barakeeyo kulli. Saxaafadduna aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidamaduna mar labaad iyo mar saddexaad guulaystaan leeyahay. Ku adkaysta dhulkiinna oo salka dhiga oo iska eega cadowga, si wacan isaga eega cadowga. Horena waa idinku sheego, dagaal casriyaa la qaadaya. Waa anigii yidhi habeen afraad kii casriga ah shalaa la qaaday, dalkana lagu soo celi, gacantana lagu dhig saacado gudahood. Deegaankeennina dhammaan intuu leegyahay hadda gacantaanu ku haynaa. Cid waliba sidaa ha ogaato. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu u gudbaynaa dhismihii maamulka, sidii dhammaantii qaybihiisa kala duwan loo buuxin lahaa. Guddidii hore iyo guddidan dambena waa isugu jirnaa, golaha 45-ka iyo guddida hore 33-ka ahaa. Sidii baanu shaqooyinka u haynaa, waana sii wadi doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda haddaad tihiin iyo dadka kale howlwadeenka ee shaqaynaya meel kastaba ha joogin.
Asalaamu calaykum. Sug hay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 26-kii Agost 2023 oo aanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Waxaan jeclaystay inaan ku wareejino raashin isugu jira adu dhowr nooca.